Xiisad cusub oo laga baqayo in saacadaha soo socda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar gaadma ah ku qaadaan Iiraan. Haddaba weerarkan gaadmada ah maxay qorshaynayaan? Waxay mar kale beegsan doonaan madaxda Iiraan sida la leeyahay, hadday tahay siyaasadda kuwa hogaamiya, hadday tahay ciidanka kuwa hogaamiya ayay beegsan doonaan. Waxaana la sheegay in markan liiska ay ugu jiraan madaxa uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka Qaalibaaf. Qaalibaaf oo wadahadaladii ugu dambeeyey uu cadaro ka dhigay Maraykankana runta u sheegay. Haddaba isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kaloo waaweyn ayaa hadda ay laga baqayaa inay weerar gaadmaa kusoo qaadaan, maadaama ninka la yidhaha Trump uu warkiisa caddayn waayey. Waa kordhiyey xabad joojinta, ma waxaa kordhisay saacad, ma toddobaad, ma 2 toddobaad, maxaa kordhisay ma sheegayo. Qolo Maraykanaa isku dayda inay yidhaahdaan 3 ilaa 5 maalmood odaga kordhiya. Isla markiiba Aqalka Cada hadlay, wuxuu yidhi waa been, wakti uu u qabtay male Trump, wakti kastuu macnaha way u furantaha, waa wuu weerari karaa. Marka waa xaalad mar walba dagaal ah, ma ujeeda? Waa kaarta cusub, xabad joojin aan wakti lahayn oo isaga ku darsaday, waktiguu rabo uu jabin karaa. Waa dhammaatuu leeyahay waqtigii aan ku daray, dagaalka saasuu ku bilowday. Marka meeshaa marka waxaa ka soconaya leeyahay gaadmo. Iiraanna way dareensan tahay, dowladaha saaxiibka laha Iiraan sida Shiinaha iyo Ruushkuna waa uga digeen, waxay yidhahdeen ninkan iska ilaali. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay ee cagajuglaynta Maraykanka ee ku saabsan inuu markaa weeraro cusub ku qaado Tahraan ayaa waxa ay muujinaysaa iyo sida Iiraan ay ugu dhegan tahay mowqifkeeda wadahadalka oo uu ku handaday inaanay iyaduna waxba iska bedelin. Haddaba shabakadda la yidhahdo CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa laga soo xigtay warar sheegaya in madaxweynuhu uu markaa muddo kordhinta uu u sameeyey xabad joojinta Iiraan inaysan wakti lahayn, oo markaa ciidamada Maraykanku ay mar walba heegan ku jiraan oo ay sugayaan amar keliya, saacad kasta, daqiiqad kasta iyo second kasta inay markaa weerari karaan Iiraan. Ujeeda marka waxaa lagu gelinayaa nooc min al cabsiin, waa cabsiin, tahdiid aa la yidhahdaa, cagajuglayn. Wakti rasmi ah oo xabad joojinta uu ku daray ma sheegayo, si aan loo dhihin xabad joojintii isaga uu ku daray ayuu jebiyey, si aan loo dhihin. Marka laba arrimoodba meesha waa ku jiraanaa leeyahay. Midda kale, dowladaha Iiraan saaxiibka la ah, Shiinaha iyo Ruushku, way uga digeen, waxay yidhahdeen waxbaa kugu soo socda, iska jir.